Midowga Afrika ayaa soo dhaweeyay baaq ka soo baxay jabhadda TPLF oo ah in ay diyaar u yihiin inay ka qayb qaadan doonaan wadahadalo nabadeed oo lagu soo afjarayo colaadda ka taagan waqooyiga Itoobiya. Gudoomiyaha Guddiga Midowga Afrika ayaa sheegay in hadalka ka soo yeeray madaxda TPLF uu yahay fursad naadir ah oo lagu joojin karo dagaalka. Waxa uu ugu baaqay fallaagada iyo dowladda federaalka ee Itoobiya inay dhaqan geliyaan xabad joojin degdeg ah. Dagaalkan ayaa mar kale dib ugu qarxay Tigray bishii Agoosto kadib markii in muddo ah ay xaaladii ka taagneyd, balse hoggaanka Tigray ayaa Axadii sheegay in uu diyaar u yahay inay ka qayb galaan wadahadalo nabadeed oo lagu joojinayo xiisadda dagaal. Madaxa TPLF ayaa hore u dhaleeceeyay wadahadalada uu garwadeenka ka ahaa Midowga Yurub, iyagoo sheegay in ay door bideen in madaxweynihii hore ee Uhuru Kenyatta uu horkaco wadahadalada.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.